الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 60aad ee ka mida Suuratu Lmaa'ida. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu uhi: qul waxaa tihaa, Nebi Maxamedow, hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, bishari min daalika, kaa wax ka shar badan oo ka xumaan badan ma idinka warramaa, mathuubatan, xagga abaalmarinta mid ka shar badan ma idinka warramaa, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa? Man huwa, isagu man mid weeye, lacanahu Allaahu, Ilaahay uu lacnaday, uu naxariistiisa ka dheereeyey, wa qadiba calayhi, u cadhooday, oo wajacala uu yeelay minhum xaggooda qiradatan daayeero iyo wajacala minhum alqiradata uu ka yeelay xaggooda daayeero, walkhanaasiira iyo doofaaro, wa cabada daaquuta, waman cabada daaquuta, iyo daaquud markaa shaydaan kuwa caabuday markaa ka yeelay. Ulaa'ika kuwaasaa sharun, shar badan, makaanan, meel ahaan, wa adallu, lumid badan, can sawaa'i sabiili, can isabiili sawaa, jidkii toosnaayee dhexdhexaadka ahaana kuwaas ayaa ka lumid badan baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay aayaada kaa hore wuxuu inoogu soo sheegay in waxa ay gaaladu ku haystaan dadka mu'miniinta, nimanka Yuhuud iyo Nasaare, inay yihiin rumaynta ay Alla rumeeyeen, wixii Ilaahay soo dejiyey oo dhan ay rumeeyeen, wixii Nebiyullaahi Moxamed lagu soo dejiyey ay rumeeyeen, rusushii markaas waxa weeye kutubta lagu soo dejiyey dhammaantood ay wada rumeeyeen. Taa inay markaa ku haystaan oo waxay markaa ku colaadinayaanay markaas waxa weeye ku ceebaynayaan taa inay tahay ayaa Ilaahay inoo soo sheegay. Arrintaasoo u dhigan inay u arkayaan amaba ku tilmaamayaan shar iyo baadi inay tahay dadka muslimiinta ahi ay ku dhaceen. Ilaahay halkanna waxa uu inoogu tilmaamayaa ayadoo baleeyahay kaba soo qaadba, yacni ayadoo markaas waxa weeye dooda markaas waxa weeye calaa sabiili almithaali watanziih watanazuli macahum, yacni ayagii markaas waxa weeye bal doodii markaas soodaba laga soo qaadayo, bal haddii ay yahay waxa ay ku sugan yihiin, yacni sida ay u arkayaan shar iyo dalaal inuu yahay, waxa ayagu ay ku sugan yihiin ama sida ayagu yihiin ee laysku waafaqsan yahay inay markaa ka shar iyo xumaan badan tahay. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaad tihaa, Nebi Maxamedow, nimankaa Yuhuudda iyo Nasaarada waxaad ku tidhaahdaa kuwaa iimaanka markaas idinku colaadinaya, hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin min daalika, kaa markaa wax ka shar badan ma idinka warramaa, mathuubatan, xagga cidhibta iyo abaalmarinta iyo mansilada, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wax ka shar badan ma idinka warramaa, man lacanahu Allahu. Haddaba waxaa la kala fadilayaa haddii aynu nidhaahno waxa weeye waa dawaat ayaa la kala fadilayaa, oo waxa weeye dadka ahlu iimaanka iyo dadkan markaas waxa weeye Yuhuud iyo Nasaarada baa la kala fadilayaa. Macnuhu waxa uu noqonaya wa calaa taqdiiri mudaaf, oo qul waxaa tidhaa hal unabiukum, ma idinka warramaa, bisharin, mid ka shar badan, min daalika, min ahli daalika, kaa markaas ehelkiisa, iimaanka markaas aa ku ceebaynaysaan dadka ehelkooda ah, kuwa markaa ka shar badan ma idinka warramaa, mathuubatan, xagga abaalmarinta, cinda Allahi, man lacanahu Allahu, iimaanka iyo camalkaa wanaagsan iyo diintaa wanaagsan kuwa u ehelka ah ma idinka warramaa kuwa ka shar badanoo man lacanahu Allahu weeye. Haddii kale isu kaa dabooli mayso. Saa daraaddeed bay mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin: qul waxaad tidhaa hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin, mid ka shar badan, min dalik, ay min dalika alqowm, qowmkaa mid ka shar badan.
Aad ka yeelateen diintoodiiyo aadaankooda aad dheeldheelka iyo ciyaarta ka yeelateen, dadkaa diintoodiiyo aadaankoodii aad ku ciyaaraysaan qoomkaa, kuwa markaa ka shar badan xagga abaalmarinta iyo jazaha Ilaahay taba idinka warrama. Man lacanahu Allahu weeyi. Haddii aad markaa daalika u celiso markaas iimaankaas iyo waxa ay muuminiintu ku sugan yihiinna, oo tidhaahdo qul waxaad tidhaha hal unabiukum idinka warramaa bisharin, wax ka shar badan min daalika, iimaanka iyo diinta ay muslimiintu ku sugan yihiin ma idinka warramaa wax ka shar badan mahuubatan xagga abaalmarinta iyo xagga cidhibta cinda Allahi ilaagdiisa. Man lacanahu Allahu diinu man lacanahu Allahu, waa diinta iyo waxay ku sugan yihiin ka Ilaahay uu lacnaday. Marka waxaa la kala fadilayaa ama waa mu'miniinta iyo nimankan oo ahli daalika baad markaas odhan, ama min daalika alqowmi baad odhan, ama xagga dambaad taqdiirka gelaysa. Haddaa daalika markaa iimaanka iyo diinta ay ku sugeen mu'miniinta aad u celiso, halkan dambaad markaa waa diinu man lacanahu Allahu baad odhan, oo markaa diinta mu'miniintu ay ku sugan yihiin iyo waxaanay gaalada ku sugan yihin baa la kala fadilaya, ama mu'miniinta iyo gaalada ayaa markaa la kala fadilaya. Laba taqdiir baa ama xaggaa hore midgeli ama xaggan dambe midgeli. Ilaahay wuxuu leeyahay qul waxaad tidhaha hal unabiukum ma idinka warramaa bisharin wax markaa ka shar badan min daalika kaa, yacni waxaa iimaanka iyo wanaagga markaas yacni aad nacaysaan ehelkiisa wax idinka shar badan ma idinka warramaa. Markaa sharna waa ismu tafdiil, ashar ayaa laga wadaa, laakiin dee hamsadii unbaa laga jaray. Mathuubatan waa tamyiis markaas iyadoo waxa weeye xagga caaqibada iyo abaalmarinta iyo mansilada cinda Allahi ilaagtiisa wax markaas ka shar badan ma idinka warramaa. Yacni ehelka markaa taa ku sugan cid ka shar badan may karo man lacanahu, ama diinta waxay ku sugan yihiin mid ka shar badan ma idinka warrama. Waa diinu man lacanahu Allahu, cidda Ilaahay uu lacnaday ee waxa weeye naxariistiisa iyo jannadiisa uu ka dheereeyo yuhuud iyo nasaare ah, yacni weeye huwa isagu man weeye lacanahu Allahu Ilaahay uu lacnaday uu eriyey uu naxariistiisa iyo jannadiisa ka dheereey waa yuhuud iyo nasaara. Lacnat llahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaha masaajid. Nabigu sala alla alay slam wuu lacnaday. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bima casow wa kanuu yactaduun. Kuwaas ayaa la lacnaday oo waqadiba calayhi wuu cadhooday. Waana cid kasta cidda loo cadhooday oo xaqa garatay oo ka tagto yuhuudi ay ugu horrayso, hayr ilmaqduubi calayhim waladaaliina, oo kuwa markaa loo cadhooday waa yuhuud. Alyahuudu maqduubun calayhim, xadiid baa ku soo aroray Imaamu Tirmidi warinaya, yuhuud waa kuwa loo cadhooday, wanasaara dullaal, nasaaraduna markaa kuwa markaa lumid badan oo lumay weeye, ama dalal iyo lumid loo nisbaynayo. Waa kaa waxa weeye cidda markaa kaba soo qaaday haddii ay dee xumaan leeyihiin ay xumaan ku sugan yihiin, cidda ka xun ee markaa ka shar badan ee mansil ahaan ka xumi waa man lacanahu Llahu, ka Ilaahay lacdo, waqadiba caleyhi u cadhooday, oo wajacala uu yeelay minhum ayaga xaggooda alqiradata daayeera uu ka yeelay, waalkhanaasiira iyo doofaarro uu ka yeelay. Markaa qiradadu waa jamcu qirdin, oo qirdigana waxaa la yidhaha dee xayawaanka daayeerka aynu idhaahnee bini aadmiga u eg. Qoladan laga yeelay markaas waxa weeye qiradaduna waxa weeye sida markaas aayaddu ay tilmaamaysay kale ee fii suurati albaqara ba aynu markaa ku soo marnay, waa nimankii yuhuudda ahaa. Waalkhanaasiira iyo khanaasiir ayaa laga yeelay, doofaarro ayaa markaas laga yeelo. Doofaarkuna isaguna waa xayawaanka macruufka ahee isagana lagu yaqaano inaanu markaas kiirada aanu lahayn. Markaa haddaba kuwan waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood qiradada iyo khanaasiirta kuwan laga yeelay labaduba waa asxaabu sabtidii, oo waxa weeye labaduba markaas waxa weeye yuhuud ayay markaa ka tirsan yihiinoo kuwoodii dhallinyarada ahana daayaraa laga dhigay, kuwoodii waaweynaana doofaaraa laga dhigay. Iyo maye qiradadu waxay ahaayeen kuwa laga dhigay asxaabu sabti oo yuhuud bay ahaayeen, kuwa khanaasiirta laga dhigayna sida inoo iman doonto kuwii maa'idada markaas loo soo dejiyey iyo xeedhada xilligii Nebiyullaahi Ciise ee ka gaaloobay bay ahaayeen. Labadaaba way yidhaahdeen.
Man lacanahu allahu waa ka Ilaahay u lacnaday, waqadiba calayhi. Markaa man lacanahu llahu waa ka Ilaahay u cadhooday, lacanahu llahu ka Ilahay naxariistiisa ka dheereeyey, waqadiba calayhi u cadhooday, wajacala uu yeelay minhum xaggooda alqiradata uu ka yeelay daayeero. Waxaa la yidhi waxaa laga xaaraantinimeeyey saynu suuratu Acraaf iyo suurado badan ku arki doono inay ugaadhsadaan maalinta sabtida. Markaasaa haddana la imtixaamayoo maalintii sabtida ayuu kalluunkii dibadda u soo baxayey, maalmihii kalena waa waayayeen. Dabeetana way u xeeladaysteenoo maalintii jumcadii bay shabaag u dhigeen kalluunkii. Maalintii sabtidii ayay dabeetana shabaagtii ku daateen oo ay ku dhaceen. Maalintii axaddu markii ay timina kalluunkii oo shabaaggii ku jira ayay markaa waxa weeye ka soo gurteen. Markaa xeeladaas ayay sameeyeen, shaygii xaaraanta ahaa shay muuqaal ahaan u eeg markaa xalaal ayay markaa waxa weeye ugu xeeladaysteen. Dabeetana Ilaahay waxa uu ka dhigay doofaaro, waxaa leeya daayeeru Ilaahay ka dhigay oo bini aadmiga markaas waxa weeye u eg. Waa aljaza min jinsi alcamal. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Suurat lbaqara ayaynu ku soo marnay. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Way inoo imida suurat alcaraaf bay inoogu iman doonaan. Markaas sida jumhuur lmufasiriin min asalaf waman khalfahum iyo ciddii ka dambaysayba ay ku tegeen, waxa weeye si markaa xisiya oo muuqata ayaa suuradoodii inta la qayiray ayaa markaa daayaradaa laga dhigay. Ilaahay arrintaasina wuxuu fudud weeye. Qaar baa mufasiriinta waxay leeyihiin maya ee xagga macno ahaanunbaa laga dhigay, xagga xis ahaan bini aadmigoodii dadkoodii caadigaabay ahaayeene, waxa weeye xagga caqliga iyo fikirka iyo garasho la'aanta ayaa daayara laga dhigay. Waalkhanaasiira wajacala minhu alkhanaasiira, doofaaro ayuu markaa ka dhigayoo waxa weeye cisyaanka iyo canaadka ay sameeyeen daraaddeed. Sidaa daraaddeed ayaa nimankaasina markaas ahlu kitaabka ahi ay u yihiin markaas waxa weeye kuwo bilaaqiiro ah oo markaas waxa weeye dumarkooda markaa xumaanta waxa weeye aan la nacin oo markaa dumarkooda markaa ku ifsaadiya waxa weeye adduunyada ayay noqdeen. Wacabada daaquuta, haddaynu wacabada daaquuta akhrino qirada, waa cabada waa markaa waa ficil maadiyo. Wacabada wajacala minhum wuxuu ka yeelay man cabada daaquuta, mid daaquudkii markaas caabuday. Daaquudkana sidaynu horeba u soo sheegnay min aduqyaan ayuu ka ahaaday oo xadgudubkaa. Waxaana la yidhaahdaa wax kastoo addoonku xadkiisa dhaafiyo, ama mid la caabudaya ha ahaado, ama mid la raacaya ha ahaado, ama mid waxaa lagu adeecaya daacada Alihi rasuulka waxaan ahaynba ha ahaadee, kaa xadkiisa la dhaafiye ayaa la yidhaahdaa. Mid markaa daaquudkaa caabuday ayaa ka mida. Waxaa kaloo markaa wacabudu daaquutna markaa iyana waa qiro kale, waa cabudu daaquuti oo markaa daaquudka loo nisbe loo idaafeeyo. Markaa waa cabudu daaquut haddii ba'da markaa waxa weeye la godo, waxa uu noqonayaa markaa wajacala minhum alqiradata wajacala minhum alkhanaasira wajacala minhum wuxuu ka yeelay cabuda daaquuti, daaquudka kuwa caabudana wuu ka yeelay. Markaa horena waxay ahayd wacabada daaquuta wa minhum man cabada daaquuta, ama wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wajacala minhum cabadata daaquuti, cabuda daaquuti, daaquudka kuwa caabuda ayuu ka yeelay, oo qaybahaasay u qaybsameen. Ulaa'ika kuwaas baa Ilaahay yidhi sifooyinka iyo tilmaamaha laa sharun shar badan makaanan, xagga makaanka ayaga ayaa shar badanoo mu'miniinta adduun iyo aakhiraba waxa weeye ayagaa ka shar badanoo makaanka kii xisiga ahaa ayaa laga wadaayo mansilo ahaan iyo meeshii markaa la degaya iyo mansilada iyo sharafda iyo qiimahaba ayaga ayaa shar badanoo meesha ay degayaan waxa weeye waa naar, waana markaa meel lagu sugnaado meeshii u xumayd. Mansile ahaanna markaa iyo derajo ahaanna waa kuwa ugu hooseeya. Amaa mu'miniintu miyaa halka ay degayaan waa jannada oo meel la dega halkii ugu khayr badnayda, waana ashrafu lmanaasil weeye. Wa adallu kuwaas ayaa lumid badan can sawaa'i sabiili, waa min idaafati almawsuuf ilaa sifatihi oo can isabiili sawaa, jidkii markaa dhexdhexaadka ee toosnaa kuwaas ayaa ka lumid badan.
Haddaba tafdiilkan bishari min daalika mahuubatan Ilaahay leeyahay ma tusinayso mu'miniintu waxaanay ku sugan yihiin ee iimaanka ahi inuu shar yahay. Ulaa'ika sharun makaanan ma tusinayso in makaanka iyo meesha mu'miniintu oo jannada iyo mansilada ay ku sugan yihiin shar inuu yahay. Wa adaluu can sawaa'i sabiili, inay mu'miniintu markaas waxa weeye dalaal iyo baadi ku sugan yihiin, laakiin kuwan ay ka dalaal iyo baadi badan yihiin ma tilmaamayso. Liannahu luqa alcarabiya oo qur'aankana in badan iyo sunnahaba ku soo aroortay waxaa jirta in laba shay mararka qaarkoodda kala fadilo oo waxa weeye darafka kale markaas waxaa laga fadilaya aanay waxba kaga sugnayn. Asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiila, saas oo kale. Huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu wa huwa ahwanu calayhi, taasoo kale. Midda labaad waxay noqonaysaa min baabi tanziil maca alkhasmi, oo bal kaba soo qaad bay ka dhigan tahay sidaa u arkaysaan inay markaa waxa weeye shar ku sugan yihiin, inay makaankooda iyo meeshoodu markaa ay shar tahay oo ay liidato, inay lunsan yihiin, bal kaba soo qaad. Haddii taaba laga soo qaado, idinka ayaa markaas waxa weeye ka shar badan, idinkaa markaa waxa weeye makaanadiinu ay ka liidataa, idinka ayaa markaa ka baadinimo badan ayay ka dhigan tahay. Sugid markaa la sugayo mu'miniintu markaas inay dalaal iyo baadi ku sugan yihiin ama shar ay ku sugan yihiin ama meel xun ay ku dambaynayaan, waxa weeye taasi ma tusinayso. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa jaa-uukum, markay idiin yimaadaan, qaaluu waxay yidhahdaan aamanaa, waa rumaynay, walxaal qad dakhaluu ay galeen bilkufri gaalnimo ayagoo ku maran, walxaal hum ayagu qad kharajuu bihi gaalnimadiina ay la baxeen. Wallaahu Ilaahay baa aclamu ogaan badan bimaa kii kaanuu ahayn yaktumuuna kuwa oo qariya. Wa taraa waxaad arki kasiira nin badan oo minhum ayaga ka mida ayaad arki yusaaricuuna xaal ay u degdegayaan fi lismi dembiga waalcudwaani iyo xadgudubka wa aklihim iyo cunidooda asuxta ay xaaraanta cunayaan. Labi'sa waxa xumaaday maa kii kaanuu ahaan yacmaluuna kuwa oo qabta ayaa xumaatay. Lowlaa yanhaahum, hallaa yanhaahum ay u diidaana alrabbaaniyuuna culimada cubaadda ah ee dadka markaa cilmiga ku rabeeyaa may u diidaana, walaxbaaru iyo culimada dadka u caddeeya ee cilmiga qurxiya may u diidaan can qowlihim odhahdooda alisma ay odhanayaan, wa aklihim iyo cunitaankooda asuxta xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa maa shay ayaa baas aaday xumaaday kaanuu ahan yasnacuuna kuwa culimadooda ahi waxay samaynayeen. Ilaahay aayaadkan wuxuu inoogu sii wadaa yacni xumaanihii nimanka ahlu kitaabka iyo sifaadkoodii markaas liitay ee markaa nifaaqu markaa ka midka ahaa, dembiga iyo xumaanta ay u degdegayeen iyo markaas waxa weeye xaaraan cunnimadii iyo hadalladii xumeeyay Ilaahay ku odhanayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waidaa jaa-uukum markay idin yimaadaan mu'miniinay nimankaa ahlu kitaabka ay weliba Yuhuudda dee qaar munaafiqiina bay lahaayeen, qaaluu waxay dhahdeen aamanaa, waa rumaynay. Afka iyo carabka ayay sidaa ka odhanayaan, sidaa waxay markaas ka odhanayaan walxaal qad dakhaluu ay galeen oo idiin soo galeen oo idiin yimaadeen bilkufri multabisiina ayagoo ku maran oo la saaxiibsan oo ku sugan bilkufri gaalnimo. Walxaal hum waxay yacni ay markaas waxa weeye saa odhanayaan qad kharajuu bihi bilkufri gaalnimadii ayagoo waxa weeye baxay ayagoo ku maranoo waxa weeye ku sugan. Markay idiin soo gelayaan iyo markay idinka baxayaanba ayagoo gaalnimadii ku maran ayay haddana odhanayaan aamanaa. Waidaa jaa-uukum qaaluu aamanaa bay odhanayaan. Walxaal hum ayagu walxaal qad dakhaluu bay qad dakhaluu bilkufri, yacni waxa weeye gaalnimo ay idinla soo galeen ayagoo ku maranoo wata. Wahum ayagu qad kharajuu, walxaal hum ayagu qad kharajuu ay la baxeen oo idinkala baxeen bihi markaas waxa weeye gaalnimadii ayagoo ku dheehan ayay markaa waxa weeye sidaa leeyihiin. Macnaha waxa weeye gaalnimo ayay markaa ku sugan yihiin oy ku maran yihiin oo dul iyo hoosba gaalnimo ayay kaga simaysan yihiin markay idiin soo galaan, markay idinka baxayaan, Qulubtoodu ma rumaynin, hadalkan afka ayuunbay ka leeyihin, kadib iyo nifaaq weeye. Wax alliyaaliyo waxaa mawaacidda iyo diinta iyo waxaa loo sheegayaana waxba ka bedeli maysa, gaalnimada idinku soo galeen ayuunbay markaas wax wey idinkaga baxayaan. Wallaahu ilaahay baana aclamu waa afcala tafdiile, aclamu ogaan badan oo idinka ogaan badan bimaa yaktumuuna, bimaa biladii maad waa mawsuule, bimaa biladiika kaanuu an yaktumuuna ee yaktumuuna kuwa qariya ee gaalnimo markaa iyo nifaaq iyo dhagarta islaamka ehelkiisa u maleegayeen, ilaahay ayaa idinka ogaan badan. Ama maadu waa masriyo, wallaahu ilaahay baa aclamu ogaan badan bimaa kaanuu yaktumuuna ay bikitmaanihim, yacni qarintooda markaas ay gaalnimada iyo xumaanta qariya ilaahay ayaa ogaan badan. Wa taraa waxaad arki baa ilahay yidhi kasiiran in badan oo minhum nimankaa markaas ehlu kitaabkaa ka mida, siiba nimankaa yuhuudeeda idiin imanayele amana, yusaaricuuna xaal ay degdegayaan fi lithmi dembiga, qowl iyo ficil midkoodaba ee dembiga iyagoo u degdega ayaad arki. Haddaba marka la leeyahay fi lithmi lama odhan yusaaricuuna ila alithmi, dembigii xaggiisii bay u degdegayaan lama odhanin, liannu markaasaa le waa qof dembigii ka baxsanoo iminka dembigii ku cararayo gelaya, laakiin kuwani dembigii ayay ku dhex jiraan, iyagoo ku dhex jira unbay markaa qaybba qayb markaa uga degdegayaan oy qaybba qayb uga baxayaan markaa. Wa taraa kaiira minhum in badan oo ka midaad arki yusaaricuuna xaal ay u degdegayaan fi lithmi dembiga, waalcudwaani iyo cudwaanka iyo xadgudubka dadka kale la dulminayo lagu xadgudbayo. Ithmi waalcudwaan horeynu soo marnayoo waa asbaab mutaraadifa oo markay kulmaanna kala macnay noqdaan, markay kala maqan yihiin, markay kulmaanna kala macnay noqdaan, markay kala maqan yihiin midba midka kale macnihiisu wuu soo galaa. Markaa mar hadday meesha ku wada yaallaan, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan sidaynu aayaddaa horeba ku soo marnay, ismiga waxaa looga jeedaa wixii dembi ahaayee ilaahay la xidhiidhay, cudwaankana waxaa looga jeedaa xadgudubkii aadamiyiinta xaqooda la xidhiidhay baa laga wadaa. Yusaaricuuna fi lithmi dembigii iyo macaasidii, walcudwaani iyo xadgudubkii dadka lagu xadgudbayey iyagoo u degdega ayaa darka. Wa aklihim iyo cunitaankooda asuxta ay shayga xaaraantaa cunayaan, hadday ribo tahay, hadday laaluush tahay, hadday markaa qish tahay, iyagoo markaas waxa weeye cuniga u degdegay ayaad markaas arki. Wa aklihim asuxta markaa cunidda had iyo goraale dee xoolaha waxaa loo isticmaalo unbaa cunid markaa u badane, waxaa laga wadaa isticmaalka markaas waxa weeye xaaraantii qaadashadeeda iyagoo u degdegi baad arki. Labi'sa waxa baas lahaaday oo xumaaday maakii kaanuu ahan yacmaluuna kuwa oo qabtaa ayaa markaa baas lahaaday oo xumaaday. Camaluhum haadaa maqsuuskuna waa camalkooda. Lowlaa yanhaahum hallaa yanhaahum ay u diidaana baa ilaahay yidhi, oo ay ka joojiyaan oy ka waaniyaan oy ka nahiyaan alrabbaaniyuuna culimmadaa rabbi loo aaneeye loo nisbeeyey ee cubaadda ah ee ilaahay caabudaa ee dadka ku rabaynaya cibaadada ilaahay, walaxbaaru iyo culimmada markaa waxa weeye dadka u caddeeya xaqee qurxiya ee wanaajiya xaqa u qurxiya, labadaasiba may u diidaan can qowlihim lism. Waana taynu soo tilmaanay rabbaaniyiintu inay sarreeyaan, axbaartuna markaa ay ka hooseeyaan, labaduna waa culimo, laakiin rabbaaniyiinta ayaa cilmi iyo cibaado iyo ku dhaqan dheeraada ayay markaas iyagu leeyihiin. Can qowlihim odhahdooda alithma dembiga ay odhanayaan may u diidaan, oo Cusayr ibnullahi iyo Almasiix ibnullaahi, wa qaalat ilyahuudu Cusayr ibnullahi wa qaalat inasaara Almasiix ibnullahi, hadalladaa may u diidaan. Yadullaahi maqluula, lan tamasana naaru, lan yadkhula aljannata ila man kaana hudan nasaara, naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'uhu, kunuu hudan aw nasaara tahtadu. Hadalladaa dembiga may u diidaana. Wa aklihim wa can aklihim iyo cunitaankooda suxta ay cunayaan may u diidaan, macnaa umay diidin ayay ka dhigantay. Labi'sa maa shay ayaa baas lahaaday kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna ay yasnacuunahu kuwo sameeya waxa ay sancaynayeen ay farsamaynayeen rubaanta ay waxaan leeyahay rabbaaniyiinta iyo axbaartaasi waxa weeye ayaa baas lahaaday oo xumaaday baa ilaahay leeyahy. Kuwa hore waxaa la yidhi caamadii bay ahaayeenoo yacmaluuna ayaa labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Amaa rabbaaniyiinta iyo axbaartii culimada waxaa la yidhi labi'sa maa kaanuu yasnacuun, labi'sa maa kaanuu yasnacuun baa kuwa horena waxaa la yidhi Labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Marka waxaa la yidhi waa kala duwan yihiinoo ee asalka camalkaa hortu caamsan, oo waxa weeye ficil kastoo qofku uu sameeyo walow qasad bayuu ku imanin camal waa la yidhaahdaa. Amaa sancadu iyadu wixii markaa farsamo iyo tadbiir iyo maamul la xidhiidha weeye. Markaa kuwaa dembiga iyo cudwaanka iyo xaaraan cunidda samaynayo cawaamtoodii iyo juhaashoodii ahi, waxaa laga yaabaa inay markaa jahli iyo aqoon darre iyo taqliid cid kale ay qabsanayeen ay u geyso. Amaa kuwa rabbaaniyiinta iyo axbaartu ayagu waxaanay ugu diidaynin waa qasad iyo tacamudo, waxay doonayeen dee laaluushka iyo waxa ay qaadanayeen iyo madaxnimadoodaasi inaanay markaas ka go'inoo waxa weeye ayagu markaa waxay sancaynayeen ay farsamaynayeen oo camdan u samaynayeen weeye baa Ilaahay leeyahy. Taasina markaas waxa weeye waxay markaa mas-uuliyad saaraysaa aayaddu dadka markaas culimada iyo dadka markaa waxgaradkaahi inay markasta wanaagga furaan, xumaanta markaas u deedaan. Ibnu Cabbaas baa wuxuu uhi aayad ka daran xagga canaanta aayaddan xagga culimada iyo dadka markaa khayrka sheegaya ma jirta ayuu yihi. Darsi qaybta hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.